Maxaa leedihiin, saaxiibayaal? Odayga waxa waaye fasax yar uu ku jiraa Belgium oo markii ugu horreysaan imaado, gaar ahaan Brussels, Antwerpen iyo magaalo kale baa soo aragnay. Way ka duwan tahay, waxaana jira waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin. Malaha waa caasimadda awlaadul caasima, halkaan ayay ka shidan tahay.
Awood taallaa u weyne, waqtiga tegayoo u salaama.
Salama, salama.
Xilliga hadda taagan iyo nolosha timiyey badhaadho, tusmiyo kaa helay wanaag, tusmiyo kaa helay wanaag.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Safarkeenii waxa uu ka bilowday magaalada Hamburg ee caasimadda labaad ee dalka Jarmalka. Aniga iyo Cabaas Yare Hamburg ayaynu ka dhaqaaqnay, waxaanu sii ambaqaadnay inaan aadno wadamada Belgium iyo Holland. Laakiin safarkii inta aan ku guda jirnay waxa aan sii marnay dhinaca iyo magaalada Cologne, iyadoo wadada u dhexeysa Hamburg iyo Cologne ay ahayd mid aad iyo aad cariiri u ah. Way noo suurtageli weysa inaan si direct ah usii tagno. Saaxiibo fara badan oo aan ku leenahnay magaalada Cologne dalka Jarmalka ayaa waxay inagu qasbeen in caaweenkii ama xilliga habeenkii aan la soo hoyano, halkaasna aan jiifano. Cologne waxay ahayd magaalo qurux badan oo aada u qurux badan. Safarka sidiisaba waxa uu ku wanaagsan yahay inaad raacdo qof kuu sheekeynaya, farxad, sheekooyin iyo weliba aadan dareemeynin wax caajisa. Odaygaan la socday Cabaas inta badan isaga ayaa ina wadaay, haddana waxa uu ahaa mid aanba sheekadiisu kala go-een. Hadda waddadaasaan marayno 3 saac iyo 44 daqiiqo ayaa Cologne inooga dhineed, oo bilowgii Hamburg ayaanu kasoo baxnay. Daqiiqadahaasna maanan dareemin, inkastoo wadada markii dambe xilli galaba maadaama aan baxnay ay ahayd wado inta badan saxmadeedu ay badan tahay. Yacni xilliga galbaha wadooyinka qaar ee wadankan Jarmalka aad bay u cariiri waayeen. Haddana waxaa sii dheereed oo waxa ay ahayd weekend ama Wochenende, dadku inta badan fasaxyo ay kalaayeen. Jarmalkuna inta badan caadiyan xilliyadaas oo kale waa ay ka faa'iideystaan oo toddobaadkii marka ay fasax yihiin. Gobolkana waxa uu yahay gobolka ugu weyn wadanka Jarmalka, North Westphalia la yiraahdo. In ku dhow 18 milyan ayaana ku nool.
Waxii dalka yaalay dahabiyo dunyo, deeq waxii dalka yaalay dahabiyo dunyo, anigoo kula doonay adiga iska diiday, durkamaanu kacaa dugaagtamay dilay mise waad ida.
Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Waxaa la joogaa Brussels, Belgium. Belgium waa mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan. Halkan ayaa ka mid ah. Indhahay uroon tahay, ma garateen idinka? Waxaana halkan ku sugan Soomaali fara badan. Jarmalka marka loo eego iyo waddankaana, waxyaabo badan ay iskala bedelan yihiin. Oh, qabow yaraa jiro, inkastoo qabowga Jarmalka oo jiray oo kale halkan uusan jirin. Garanaysaa Astaan TV oo socota. Hergeb hergeb yaraa iska jiro, xaalkuuse waa dhidhiin, jawigu waa degan yahay. Belgium haddaa imaado, waa inaad yacni halkan imaadaa. Alaabtaas meeshaas aad u jeedaan dhexdeeda waxaa ku yaala baar kaala arag.
Dusha hadalka ha u rarin, daandaansi dheerdaha inaad ka qaada, daandaansi dheerdaha inaad ka qaada waa ku damiir xumo.